Fiican aan kasoo tegay 1982 December. Caadaas maraya waddanka Somalia Airlines aan soo raacay. Tigidka aan goostay shilin Somalia Airlines, Somali shilin aan kusoo goostay. Kabtankii wuxuu ahaa Soomaali, hostesska waxay ahayd Soomaali, diyaaradaas calan Soomaaliya oo maarata ka bilbilaan soo raacay. Jeegii aan watay oo lacagta adag ahayd bangiga Commercial Bank Soomaaliya oo hadda ku dhegan gobolka Banaadir ayaan ka soo qaatay. Marka nin wixii oo dhan oo Soomaaliya, made in Somalia aan ahayn.
Markaas.
Horta isku dhiibidda badi waxaa loo sameyn jiray sharci aan iskuullada ku aadno. Annaga isku dhiibidda marka la isdhiiba nina isma lahayn waan joogaysaa Maraykan. Waxaa la isku dhiibi jiray sharcigaas oo tuitionkaas oo expensiveka see kaga badbaadaa. Marka maadaama visa kaa dhacay, markii visa luqadan kusoo galna waa naga dhacday in visa cusboonay inaan ku joogno a basically ahaa. Marka laba nooc la isku dhiibi jiray: inaad guursatid qof muwaadin ah oo sharciga ku siiyo, marmarna waa adkeyd oo interviewga badnaa, beentia badnayd oo la isku qabanay, iyo inaad isku dhiibto dowladdii maaragtay mucaarad aan ku ahay, waddanka kuma noqon kari. Iyo waxaa kaloo isku dhiibi jiray waxaan ahay jabhadda Soomaali Galbeed aan ahay, kuma noqon kari meel. Saddexaas la isku dhiibi jiray.
Magaalada Columbus, gobolka Ohio, waxa aan kula kulmay Xuseen Jaabiri. Xuseen Jaabiri waa siyaasi, dhinac dhinac markii laga fiiriyana waa suxufi. Sidoo kaleetana waxa uu dhowaantanba u tartamay kursi ka mida kuraasta hoose ee dowladaha hoose gobolkan Ohio. Waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga. Dhinaca kaleetana waa nin suxufi oo usoo joogay qaybihii kala gedisnaa iyo marxaladihii isu soo rogrogayay Soomaaliya 20kii sano ugu dambeysay, isagoo dhinaca kalena muddo aada u dheer wadanka kasoo tagay oo ka maqnaa muddo dheer. Xuseen Jaabir, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kugu wareysanayo Columbus.
Aad baa soo kusoo dhawaa Columbus, aan kugu soo dhaweyna.
Waa tahay. Waxaad ka mid tahay dadka la dhihi karo dhalinyaradii waa hor kasoo tagtay wadanka oo 1980-meeyadii, 80kii, ku dhowaad waqti 40 sano ka badan ayaad joogtaa qurbaha, markii dhinac laga reebo, marka laga reebo inaad dib ugu noqotay wadanka dhowaanahanba. Bal waxaad iiga warantaa 1982dii markaad wadankan imaanaysa Maraykanka, xaalku siduu ahaa?
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay Zahro, maaragtay maatinka aad imaatay Columbus waxaa kugu soo dhaweynaa. 1982 xilli badanaa ka soo wareegay. Marka anaga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay Soomaalida oo visa la soo siiyey, student visa ku imaado. Washington DC waxaan kasoo degay 1982 December 2, ayadoo winter tahay. Waxaan kusoo aaday winterkii ugu xumaa oo 20 sano jiray. Yani aan wax aan la yaabnay noqotay. Markaa ilaa iyo 100 ilaa 200, 300 qof aa joogta markaas Maraykan. Marka annaga waxaan ku imaan jirnay wax la dhaho I-20 student visa. Jaamacadaha viisahooda qaali u ahaa, laakiin viisaha iskuulka luqadaha raqiis ahaa.
Marka tiradaas 200 ilaa 300 ee joogta waa dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan Maraykanka joogta?
Haa, anaga ugu badnayn. Waxaa kusoo xigta Boston, xoogaa yar joogay Atlanta, laakiin xooggeeda dadka waxaa la jooga Washington DC.
Waayahay. Marka waxaad soo raacday diyaaraddii Soomaaliya.
Waa fiican aan kasoo tegay 1982 December. Caadaas maraya waddanka Somalia Airlines aan soo raacay. Tigidka aan goostay shilin Somalia Airlines, Somali shilin aan kusoo goostay. Kabtankii wuxuu ahaa Soomaali, hostesska waxay ahayd Soomaali, diyaaradaas calan Soomaaliya oo maarata ka bilbilaan soo raacay. Jeegii aan watay oo lacagta adag ahayd bangiga Commercial Bank Soomaaliya oo hadda ku dhegan gobolka Banaadir ayaan ka soo qaatay. Marka nin wixii oo dhan oo Soomaaliya, made in Somalia aan ahayn.
Markaasna wadanka uu si fiican u dhisnaayo, heer fiican uu marayo.
Waa adkayd maaragtay, xoogaa maaragtay militariga strong ahaa, dowladda strong ahayd, meel fiican uu maraya markaas.
Dad badan waxay isweydiin karaan maxaa keeni karo waktigaasoo wadanka uu deganaa, dhaqaale ahaan uu horumarsanaa, amni ahaan uu deganaa, maxaan ku dhahaa, dowlad xoogan uu lahaa, Jaabir iyo dad lamida, gaar ahaan dhalinyarada xilligaas maxaa soo wadi karo?
Waa su-aal la isweydiiyo. Horta mid waxaa jirtay dadka markaa hami waxbarashaa la qabay, mana ahayn qurbe aadoo soo deg ma ahayn. Annaga dhan waxaan u soconnay in dad did wax ku soo barto soo noqdo. Waxaa kaloo kusoo wajahan aan kusoo aadnay siyaasadda Maraykanka markaas oo Maraykan oo Etoobiya kasoo wareegay, Ruushkana oo Etoobiya aaday, policy iska furnay ahayd, viisaha aada loo fududeeyey, dad aad u tiro badan oo albaabada loo furay si wax loo baro, si taasoo la barbardhigaya inta qofood ee dadka Ruushka uu soo baray Soomaaliya ilaa 400 gaari sanadka wax kusoo baran jiray, saraakiisha ciidamada, agricultureka, caafimaadka. Marka tii wax u dhigan oo friends bay raadinaya, policy Maraykan ka goona ahaydoo waxaana kuu daliila sida loo fududeeyey, aad u fududeyd.
Marka dadka waagaas hadda dabcan caqabadaha jiro oo dabcan wixii dagaalada sokeeye ka dambeeyey, caqabadaha dhacaya mar walbaba dadka isku dhiibaan oo sharciyada lagu siinayo, hadday noqoto dagaaladii ahliga ahaa, isriixriixadkii Soomaalida dhexdeeda, dadkii dowladda markaasi dhihi jiray xataa xiliyadii dambeeto dowladda nagu tacadiday, kuwii kaleeto dowladda ka tirsanaayo jabhadihii iyo wixii lamida nagu tacadiyay dhahayay. Adinka xilligiini, xataa Al-Shabaabka hadda xilligan la joogo dad baa isku dhiibo oo dabcan tacadiyo sheegta ee loo geysto. Adinka xilligiini maxaa la isku dhiibi jiray?
Horta isku dhiibidda badi waxaa loo sameyn jiray sharci aan iskuullada ku aadno. Annaga isku dhiibidda marka la isdhiiba nina isma lahayn waan joogaysaa Maraykan. Waxaa la isku dhiibi jiray sharcigaas oo tuitionkaas oo expensiveka see kaga badbaadaa. Marka maadaama visa kaa dhacay, markii visa luqadan kusoo galna waa naga dhacday in visa cusboon inaan ku joogno a basically ahaa. Marka laba nooc la isku dhiibi jiray: inaad guursatid qof muwaadin ah oo sharciga ku siiyo, marmarna waa adkeyd oo interviewga badnaa, beentia badnayd oo laisku qabanay, iyo inaad isku dhiibto dowladdii maaragtay mucaarad aan ku ahay, waddanka kuma noqon kari. Iyo waxaa kaloo isku dhiibi jiray waxaan ahay jabhadda Soomaali Galbeed aan ahay, kuma noqon kari meel. Saddexaas laisu dhiibi jiray. Laakiin basically isdhiibidda waxay ahayd war wax aan barto aan dhammaysto, qofna kuma jirin. Because 80 markaa imaanay, 85, 86, dad badan oo annaga nala socyaa waxbarashada dhammaysteen Soomaaliya ku noqday oo wax fiican ka soo sheegaya, sawirro noo soo diray, shaqooyin fiican helo oo hay'ada u shaqeynayo, safaaradaha qaar u shaqeynayo. Marka aniga waxaan dhihi karaa dadka intii hataa raadsatay niyaddeena kuma jirin, waa la joogaya isma lahayn, waddanaan kasoo tagnay oo nool oo maarata xay oo wax kala socdaan.
Xilligiini dad yimid oo waxaa jira dabcan ku dhex milmay dalka Maraykanka kadib markay gabdho guursadeen madow ama cadaan ah oo Maraykan ah si ay sharciyo u helaan, qaarkood aanan weli dib loo arkin ama reerahooda dib ugu noqonin. Marxaladdu siday ahayd?
Waa jirtaa, laakiin ma badno. Ayaan daradaas waa jirta, dad badan ayaan darana ma dhihi karee, yani go'aan ayay gaareen. Marka dadna sharciga ku qaateen oo meelkii waa lagu kala tegey, dadna waa yani waa la degeen oo tuulooyin ay u guureen, Soomaalida waa ka dhex baxeen, lama arkin dib, qaar aan weyne, waa la kala go. Laakiin basically dad saa u tiro badan ma ahayn. Dadka intiisa badan dhalinyarada badnayd, dadka waxaa u badnaa dadka dowladda ay soo dirtay, hal iyo laba qofood oo waxbarasho u yimid oo saas iska inuu iska joogo. Laakiin aniga dadka dhalinyarada dad is wada yaqaano oo iskuullada Xamar ka soo wada baxay, dugsiga sare ka soo baxay u badnaa, ilmo madaxa ku jiray. Laakiin basically dad is wada yaqaana oo ah dadka Washington DC imaaday.
Maxay ka shaqayn jireen badi dadka?
Markaad aad cusub tahay, dadka qaarkood work permit ma haystaan. Haddaa hesho work permit waxaa ka shaqaynaysaa Haa, shaqada, ruqsadda shaqada, inaad ka shaqaysid taxi oo markaas loo badnaa, inaad security guard waardiye noqotid, inaad maqaayo ka shaqaysid, inaad nadaafadda ka shaqaysid, waxaas le.
Waraaqaha shaqada, work permit.
Markaasna dhibka kala jirna waxay ahayd markaa Maraykanka 82 recession xoog leh, dhaqaale aad u xumaa. Madaxweynaha waxaa ka ah Ronald Reagan la dhaho. Recession ugu xumaan kusoo aadnay. Saacaddii waxaa lagu shaqayn jiray $3.25, waaba haddaa heshid.
Haddana average dhowr iyo toban doolar.
Dhowr iyo 17 lagu shaqeeyaa. $3.20 lagu shaqayn jiray, waaba haddaa heshid. McDonald ayaa interview gelaysaa, bil kadib soo noqa lagu dhahaya. Marka Soomaali badan waxaa meesha u sahlan ay ku shaqeyn taxigu ahaa.
Marka dhalinyarada hadda timaado oo dabcan hadda kuwaan hadda qoyanoo hadda yimidba haddaan fiirino oo derbi kaboodka la dhaho iyo xilligiinaas 80skii dadka imaanaya 1980-meeyadii markaad fiiriso, dabcan soo wada galoota unbaa tihiin, haddana maxaa macno kala sameynaya oo faqri ah?
Derbi kaboodka waxaa ka horreeyey dadkii kale aan dhihi jirnay Flight 13, dadkii markii oo xoogga 90-meeyadii soo galay ayaa ka horreeyey oo waddankan maaragtay sina waa noogu ficnaayeen geesinimadooda. Iyo annaga waa iska baqayno, iskuul iska aajoon, sharci ilaalinayn. Sometimes sharciga haddaad aqoon ma baqaysid. Dadka bilaaba truck drivingkii inta ka dhacay wax sameey. Marka Flight 13 niman laha jiro oo ka xoog badnaa oo 95, 96, 97 weliba Minneapolis soo degay, dadkaasaa ka horreeyey. Advantagekay haysteen waxaa ayagu waa soo degeen, qofka waxaa kasoo duulay Dhadhaab, Kakuma, meesha doonta noqoto, sharcigiis wuu wataa, waa imaanaya, hor ka galaya. Macnii waa la soo dhaweeyey, gurigaa la siiyey, wax la siiyey. Marka easy u ahayd transitionka. Waxyaabaha oo guulaha Soomaaliya ka gaar taasay ahayd oo u sahlan. Derbi kaboodka challenge haysta, sharci ma haystaan, macnii waxay la kulmeen waddanku sharciga adkaaday. Waaga sharciga waa aad u fududaa. Weli 90 waxay kusoo aadeen computer technology oo markaas bilaabay Bill Clinton madaxweyne ahaa oo dhaqaale dhan isbedelay, dadka shaqada lagu baryay, shaqaale la'aa $20, $25 maaragtay saacadii la qaadanaya.
Marka bal waxaad dib ii yara xasuusisaa sidii wadankan markaa u timaadeen adinkoo dhalinyaro ah oo yaryar oo dabcan waxbarasho ama whatever waxaad doontaanba ku imaada u imaadeen wadankan, sida bulshada aad u dhex gasheen, gabdhaha uga guursateen, night clubyada habeenadii aad u dhex marteen.
Horta mid waa kaga duuneenoo waxay ahayd dadka yimaada dad badi waxay ahaayeen dhalinyaradii dugsi sare ka soo baxday waagii Soomaaliya waxbarashada Ingiriiska lagu qaadanaya. Marka dad yani dhexgalka naguma adkeyn. Waxaa kaloo ku dartaa dadka imaada dadka big city, magaalooyinka Xamar jooga u badnaayeen, dad xoogaa magaalo iyo dad qaataa ilaa madaxa ah, dad yani hantile ah noqdaan oo hore usii safray iyo dad badan oo Carabaha ka soo guuray, dad wax u bilaabnay ahaayeen. Marka adjustmentigu ma adkeyn markii loo fiiriyo hadda luqadii aad taqaanaa, at least high school ka soo baxday, waxbarashada Ingiriiska kusoo qaata, ama Talyaan ha noqdo ama Carab ha noqdo, xoogaa waa dhisneen oo managu adkaanin. Maraykankana hadda sida soo galootida loo necbiyo iyo mashaakilka xoogaa wax mooda inuu ka yaraayeen. Maaragtay, waa iska jira dhibka, laakiin hadda sida focuska loo saaray ma ahayn.
Midabta koorka xoogaa ma lasii dareemaya, ma sii cusbaa markaad imaanaysay mase?
Waxay ku xiran tahay magaalooyinka aad joogtay. Magaalooyinka oo Washington DC oo madooga majority ahaayeen oo meel kasta hayaan, you are safe. Markaa ka baxda Virginia iyo malaha suburbs tagto, waad dareemaysaa, yani weligeed waa jirtay.
Waayahay, markaan taas kasoo tagno, kadib markaad joogtay muddo 20 sano ah wadankan ayaa dabcan dalkii dib ugu noqotay. Waqti ka badan 20 sano markaad joogtay, wadankiioo burburay, wax walboo isbedelay, dadkii madaxda ahaayo ayagoo qaxootiya halkan Maraykanka idinkugu imaada, ayagii ilmahooda, marka dadkiioo islaayay, dhibaato badanoo dhacday, markaad noqoto weji noocee ayaad aragtay?
Wallaahi, intaaba kula kulmay intaanan noqonin. Aniga markii aan iskaashamiyada aan gaaray, hooyo iyo dadkii aan lahaa markii waxbarashada aan dhamaystay waa imaanayaa, iga hor imaaday. Marka sagaashameeyadii jaa anoo dadkii la kulmay burur ka soo cara imaaday. 20 sana markii ay dhamaatay, shahaada koowaad iyo mid labaad qaatay, ayaa Soomaaliya jabkii dhacay. Marka dadkii experience dhibka soo maray waxaama kula kulmay intaanan meesha ka tegin. 96, 97 dadka waa imaadeen. Aniga familkayga 16 qofood, hooyadii Allah naxariistay la socotay, hal mar jig soo dhaheen. Marka meeshan aan kula kulmay. Dee markii aan ku noqonayna shirkii Embagathi aan tagnay oo dadkoo yaacayo Soomaaliya kasoo tegalaya dowladda la dhisay aan la kulmnay. Marka farqiga aad iyo aad u weynaa, dadkii wadankii maskaxdii ka tagtay, dadkii nin kastoo awood in wadanka ka tegi karo uu ka tegay, maskaxdii dadkii aqoonta lahaa, dadkii eliitka, dadka magaalada ku joogay, yani fowdo aad u weyn ahayd, wax shock igu noqotay. Yani waddooyinka yaraaday oo magaalada mugdi ah, yani aad iyo aad u kala duwanayd. Waxaan kasoo tagay Xamartii Nuuri Somali Airlines, waxaan soo duulay habeen, waa xasuustaa, nal airportka nal leh oo airportka familka keen la soo dhaway iyo contrast ay ahayd oo markaas waxaa laga digi jiray, I don't know, number 50 ma ahayd laga digi jiray, maaragtay, baawar bas la raacayo, challenge ahayd.
Maxaad dareentay?
Dee isbeddel weyn oo mugdi ah, waddooyinkii aad taqaani iyo dadkii aad taqaani iyo wax aad garanaysa maleba. Waxay dhan waa especially markaa Maraykan aad ka noqotay, waddooyinka waaweyn, highwayadii aad aragtay, waxay dhan waxay kula noqonayaan laba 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 tallaabo oo kale. Marka
Nin indha xiranoo hadda baadiye kasoo gala camal aa noqotay.
Waa lagaa dareemaya, dadka waa laga dhex garanaya, labiskaada, codkaada waa laga dhex dareemaya.
Ciyaalka yar.
Laakiin weli cimashay lahayd oo markaas waxay waa taagnaa 82 maxaan ku ahay, waxay 2000kii shirkii Mbagathi, weli cimashay lahayd sida hadda ay tahay maaha. Dhismayaasha qaaraa taagnaa, yani magaalada waa kala go'saneedo. At least waxaa lahaa warlord hebel xaggu haystaa, mid xaggu haystaa. Dadka haddaad taqaan socodka waa iska Cartay. Markii laga soo noqday aan ogaa aan tegay intaan Mbagathi tegin, macquula iska ahayd marka hadda loo fiiriyo.
Ilmo yaryaroo ku dhex dhashay burburkaas iyo qaxaas iyo qaraxaas ma ku dhaheen weli, "Adeer, Xamar weligeed saan lay u ekeed adaa"?
Waa jirtaa sheekada. Waxaan dhahay taxi oo ma aragtay mar afraan degnaa Xamarweyna maalinta tegnaa kasoo qadayn. Waxaan dhahay, "Niyo, waxaa igeysaa Shanang Equatoria," aan dhahay. Shanang Equatoria waxaa la dhahaa, uu yidhi. Anaa ku hagaa nina ila socda qosol. Markii aan imaaday Shanang Equatoria, waxaan u soconay meel xayaadka, markaas waa tan aan lahaa Shanang Equatoria oo maxay ahaan jirtay film wa saan la burburkan la arki jiray, maxay ahayd Equatoria? Waa jirtaa dad aan taariikhda la soconno, waxba aan ma arkay bilow ahayn, weliba u badan dad miyi ka soo galay, aan ahayn dadka dhalinyarada magaalada ku dhalataan ahayn. Farqi weyn aa u dhexeeya.